Bisle.
Gabdhaheeni long time ma arag wallahi kuwan. Iyo warama.
Bisle inaa noqote waxaan ku dhahay xaaraan 10 jeer aan kusoo qabanaa, waxaan ku dhisi waa ii taabanay, waxaas la bisla caan u noqday markuu awal GB-ga ahaa mar walba waa yaa waa la heli jiray dhahayno.
Wallahi walaa hadda GB baan ahay, wala GB baan ahay, laakiin awal hore single baan ahaa, haddana family baan ahay. Difference u dhexeeya taasa. Isku buuxi booska orado.
Bisle waa isxayeysiina joog.
Ma isma xayeysiin, runtaan kaala hadlay. Shalay waynu wada sheekaysan jirnay, adii ani keligay baan ahaa, adna keligaa baad ahayd. Idhaafaad igu lahayd, waan ku dhaafay. Haye.
Ma ku dhini dhaaf, haynabin, haynabin, ma ku dhini dhaaf, no way.
Maanta markaan wax helay maa leedahay waa ku saddexayna.
Ani dhaaf horta mar raba maada dhihin bisle, ilaahay ka
Way dhahday shalay markaan keligay ahaan jiray. Runta sheeg.
Kuma dhihin. Kuma dhihin, kuma dhihin.
Way dhahday, way dhahday, way dhahday.
Xaaladda ka horey jooga?
Wallahi noo fiican, maxay haysaan?
Walaahi dhegdheg aad oo fiican, maasha Allah.
Haye.
Jawi degan.
Saabuun.
Saabuun ay dhihin bisle.
Ee.
Saabuun malay dhaho ani.
Saabuuna, okay.
Haa, safuuna waa.
Saabuuna.
Sufuuna.
See tahay xaaladda ka waran?
Wallahi noo fiican, maxay haysaan?
Wallahi alxamdulilah, kheer le.
Sufuuna waxaa u malaynayaa bisle xoogaa uu cayilay, sax waa la baanto, waa u malaynaya baanaa ku socoto.
Aa may sidiis loo leeyahay, ani wax ma iska bedelin. Ad wax kale kuu muuqday dhaaf.
Sufuuna waa idal daranta inay camirtaan waabta ad duqanaatee.
May wax kale kuu muuqdo Samaara dhaaf.
Wuu caatoobay oo gedisan weeyaan, laakiin iska dulqaata.
Haa.
Ha, saas waa because tana u xalinaysa, tana u xalinaysa, meel dhaxaa ka baxday.
Horta ani waa idin wataa bisle, adiga iyo Salmo iyo maxaa la dhihi jiray Farta Xaaji.
Gabarta keliya horta ani fiiri, gabarta keliya oo dhinac dhinac in u fariisato mooyaane caadi u fariisan karayn. Wallahi ani waa ku wataa, adi cuumadaada waa dhigay.
Ani maa dhinacna u fadhiyo.
Wey.
Ah, okay, sax sax.
Caadi u fariisana, caadi u fariisana, may walaa caadi u fariisana.
Wallahi beenta baa.
Wakaas bisla, walaa wakaa waa fadhisa.
Marmar maaragtay bisle, marmar maaragtay hal hal ilaa kaamirada soo gelinay.
Ah, maanta dhasina waa dhinacay u fadhidaa, hal caadi u fariisan karta no.
Waa fadhisa, walaa wakaa waa fadhiyaa bisle yara safuna doqona taabta adi horta kaal bool qaaliya ku maqan ani ila jirtid.
Caadi waa qalbi kafta waa waxaan.
Hadda waa fadhiyaa bisle, si toosa u fadhiya wakaa.
Wallaahi billahi, horta jikada aad gasho horta waa ciidhi, waa jikada ciidhi dareentaba mar walba arkaa fiidada moogta.
Haye.
Meesha jikada wax ku karinaysaa ciidhi dareentaba aad tiraahdo xaggan falaasada ay taalla, xaggan kildhi baa iyaal, jikada oydaba way gilgilataa. Marmar baan ku eegaa moogta fiidada.
Jikada waxay ugu tiraahdaa macnihii meel waasaca u baahanahay.
Horta dhabarka kama jabtid miya? Wallaahi billahi niyo.
Wallahi inuu hadalkaas.
Ilaahay waxuu ku saaray dhabarka haddaadan ka jabin waa roontaa, wallaahi billahi dhakhaatiir xitaa ku daweeye lama heleen.
Waxaa tahay bisla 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 ku qaadi kara markaas nimanka uu fiiriyay.
Horta naag caga waaweyn baa tahay, naag caga waaweyn baa tahay. Cagaha alaabta hayaa, cagahaas aniga faraan ka taagay haddaan la kufin oo ronoon aniga haddii la isaari lahaa taas caadi aan ula dhici lahaaba wallah.
Tabarteeda ma haysid, waxaad iiga cararsaa qabtaa tabartaas ma welid mogt waa naagahaaga kale iska eriyo, naagahaaga kale iska eriyo. Waxaad lihi haddii kale bisla wuu dhintay, wuu baktiyaa, lasoo jiido.
Wallahi ani fiiri, intaan dhakhtarka ku geeyo Turkiga ayaan gadi lahaa, bar baan gadi lahaa ani caadi ummadda.
Daab ya daab la celinaya.
Wallahi Turki intaan caadi Turki ku geeyo dhakhtarka aanan jaraan bar gadi lahaaba, dad baa haysan moogtee.
Dadkaas waxaa iga gala bisla waxaa dhihi lahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayga siiyo oo kugu shukriya, laakiin dadka oo siinaysa maxay tahay wax soo doqonimaya.
Ariga tag, intaa in lagama rorogi karaan walaa, ilaahay baa ilaah.
Okay.
Waxa in la rorogaa loo baahan yahay moogtahay, anaa tan wada kara baashan aad ku fadhiisan weyday eed adigoo dhinac dhinac ugu fadhido.
Ma annaga.
Adinka labadiina marka hore ma dhidhin isku eedeen?
Ya.
Labadiina marka hore ma dhidhin isku eedeen?
Haa, asaa iga cararay.
Ah.
Qoftan long time baa daawan jiray Facebooka, gogoskeeda u iman jiray anoon TikTok lahayn.
Okay.
Alla Bislo, ilaa maxaa been u sheegtay?
Actionka bixinaysa walaalka ku soo celi.
Ilaah baa ku dhaartay saa loo istaagay. Awaay awaay baa yidhi.
Bislo ma iga
Hadda sida kolka kusoo fadhida qof caadi aa moodaa. Markaa video aragto qof bini aadana maahaba. Waxaa leedahay, war qofkan wixii Soomaaliya jooga ha noolaatadii dhanba muu soo rartay, asaga ma iskala is leedahay. Ma fahanti? War videoga anoo gacantii gararaysaan like siiyaa, gacantu iyada gagagagaga ilaadaan like siiyaa. Talo ma qof caadi ah?
Hadda kulli way wada aadeen, dadka dhan way soo fiirinayaan.
Aa cawdu billah, wallahi billah, waa runta.
Wixii war jeclo dhan xaggay aadeen.
200 ka mid xaggaasi aaday, 700 maraya, 400 waxay soo hadhay, 500, 200 ka mid profilkii aaday.
Haa, xaggay galayaan. Bes, adduunka Soomaali wax ka war jecel ma lahan.
Mid meeshan ciwaanka.
Bisla, inaga toosa ay qaadatay maanta. Bismillah raxmaan, maxaa kugu dhacay?
Mayona, Ilaahay baa ku siiyey nicmadaas, Ilaahay baa kugu raray, waa kugu hambalyanayaa. Dadku ma wada helaan, qarso bahashaas horta yaan lagaa ilaynaa. Bahasha haddaan il kugu dhicin waa hore lagu taaginba, waa runte. Haddaan waa hore caadi lagu maleeginba oon bahashan birba laga dhigin oo dhaqaaqaysa weli, alxamdulilah dhe.
Tahliil baa cabaa, waalan tahay. Tahliil baa maalin cabaa, moogtaadi.
Rafuuna maad bar iska siisid.
Tahliil baa cabaa, tahliil ayaa ku qaato fayda habta.
Aniga bar hadda lay sii xitaa mala arkaaye. Dadka la arkaayo walba oo sii jeesanaayo oo sii soconaya la siiyo.
Waa wareey Bisle Barakule. Salaamu calaykum gabdho, waa idin salaama idinkane.
Wacalaykum salaam.
Saytiin?
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa fiicana Bislaaye.
Maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa kuu fiicana walaa. Maxaa haysaa Bislaaye? Bisle ah, Bisle, jeceeladaada war iga siiyo. Waa dareemay.
Jacayladaas way dhinteen, way dhinteen. Jabra, way dhinteen jacayladaas, ilaa una xariisto.
Oo hadda booskiina wax mataqa booskooda mataqa idinku idinkeena miya?
No.
Maya, ana waxaa waa ku jirnaa. Alla
In adeer hoolaha ma idin roona, guriga hooyadii ma joogtaan?
Maxaa dhahday?
Hoolahan ma idin roona, gabdha yararaatiin, guriga hooyadii ma joogtaan?
Jabro, meesha hiilo intaan noqon lahayd inaa macnihi naga soo horjeesto xaq ummadda mugda caasisan doowe.
Ina adeer macaanay, hiilana maaha, waxbana maaha, runtaa idin sheegayaa. Bisle, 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 nacal dhashay ku yaal naagihii Soomaaliya safo kamar wala.
May fiir, wiilka qofka ku aragtid bay wax kala dhexeeya ma malaysaa? Jabra, caadi iska dhig. Waa sheekaysanaysaa markaa.
Sheeko waa sheeko jacayl isku bedel rabta waaye. Safuun, adiga waxaa qarqarinaysa jooji.
Maya, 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 maya. Aniga meeshaas meel iga deeqda maaha.
Bislow.
Kuma jiro.
Bislo majarteenka, Bislo majarteenka ku raadinaya kuumada lagaa dhex arkay isilaal. Bislo takeer, hadday askarta ku timaanaysa xataa qaab Majeerteen ay ahayn.
Yo, Majeertaan hadday raadinayaanna waa dadkaygii, hadday raadinayaanna waa dadkaygii. Maxaa kaloo wadaa?
Ee dadkayga kaa saaraan.
Ya.
Ee dadkayga kaa saaraan, aan ku qabto, anaa aan ku qabto horta ciilkan ku qabo, anaa aan ku qabto.
Majeertaan hadday dilaan iyo hadday xiraan.
Fiiri, Jabra. Jabra, Jabra, anaa difaacaya. Bisla, anaa ku difaacaya.
Waa Majeerteen maa taaday oo ka Majeerteen maa taaday?
Anaa Majeertaan.
Madaa Majeerteena?
Ah.
Haa, Jabra, Majeerteen baa wiilka jidwaq anaa difaacaya, anaa
Su'aalaan ku weydiinaa, in adeer su'aalaan ku weydiinaa. Wallah Majeerteen maa tahay? Sugba ciwaankaadan arkay, weliga kuma arag wallah baayo. Oh my days, Samaara qurux, xagge joogtaa? Nairobi?
Haa.
Wallah waxaasaan garta amba gurigu ii yaallay noocaas camal.
Decoration go.
Nairobi decorationka number one ee Nairobi decorationka number one waa waxaas mogta backgroundka fadhiga la dhiganaya.
Ah, decoration.
Hadda guriga soo qaado, hadda meeshaa joogto ubaxa usoo qaado, ubaxaas lay kaa dhiman. Jabro, anaa kuu sheegaya in adeer tahay, ubaxaa soo qaado, madaxa is agda ma fahanti?
Jecelkaada isti war iga sii.
Basta calool buur waa nacay, bislaa ku bedela.
Wallaahi. Ninkaa Yurub jooga, kaasaa Maraykan jooga, kaasaa ku fiican adig.
Fariimo fiican ay dhaaf. Oo may daawan jirtay? Maxaa ku ogsiiyey?
May commenta lagu soo qoranaa.
Bes.
Ah, okay. Misle maxaa la aamustay?
Idinkaa sheekaysanaysa ma?
Ay, hadal baa ku maqalnay.
Aniga meel walba kuma hadle Jabrow.
Sida qof TikTok ku cusub, caawa dhan waxaa raadinaya qaac, caawa dhan waxaa raadinaysaa qaac, caawa dhan waxaa raadinaysaa qaac. In adeer geednimada iska daayay, sida ragga kula hadla, sida ragga u hadal.
Dhegeyso Jabrow. Iyo anigu aaladan war cad baa usoo gala, haddaa ku cusbaayo haddaana ku cusbaynba waa runta, anaa cusub, laakiin adigu Saacan qodob baa u timida, qodobkaaga ka hadalaan kaa dhegayste, wayna ka ahayn nafasax.
Qacdiga qalad.
Maya, maya.
Waa idin fasaxay.
Qodobku ka hadla ku soco.
Amay, waa idin fasaxay, waa idin fasaxay. Ee daraamihiina wata.
Haddii aad soo fadhiisanaysana iisoo sheeg.
Soo fariis.
Ana caadi baa nolosha.
Ma Timaa markaa iska soo xirto, timaa markaa iska soo xirtaa kuusoo fadhiisanaya. Hadda gabar gabar ay la eg tahay.
Allah Jabra. Xaalmarin baa bixinayaa.
Maya, xaalmarin uma baahna, because aniga wuxuu Jabra ii dhaho waa nin walaalkayga, waa nin iga yar, asaga iyo bahalkayga isleeg. Marka maaha inaan kasii daba tagtago oo wax kasii yidhaahdo, laakiin waa caadi, waa qabo. Hadduu dadnimadeeda leeyahay intuu wax dhuufa dhihi lahaa, haddii kale ayar buna salaami lahaa oo iska bixi lahaa.
Isinka iyo sinka, wallahi naar naar caadi ah meesha ku socda. Soo qabo. Bisla soo celi.
Ayo.
Waxaana u dhaadhaaminaya, soo celi.
No, aniga qof walba ma soo qabto, asagaa kolka horeba yimid, haddana hadduu imanayo asaga u taalaay, inagu warkeena kale inoo wada naga dhaafo.
Diyaar wahay. Sifuna, maxaa leedahay Bisle?
Yaa bislaa, maxaa dhihi lahaa? Bisle baab u jeedaaye, maxaa dhaa malahan, waa wiil wanaagsan laakiin.
Wallahi maasha Allah, waa xushmad badan.
Ah. Waa isku duceynaa baa gaadgaadooysaaye.
Adi xitaa lambar 1 hadda maxay dhahaysa? Bisle ii soo qodaa dhahdeen maalinta adi Safuna wejigaasaa leedahay, sax?
Naa maku dhihin, ana bisla fareenaa, haddaan rabo anaa dalban lahaay, beentiga dhaaf.
No way.
Bisle gabadhaa way ku gaadgaadooysaa, boos u banee. Aniga wax si loo wax si wax
Adi xitaa. Adi xitaa, fiiriya.
Way soo wada baxda, ma jeedaa bisle? Hadalkan ag soo saaraa rabay. Boos soo wada baxday, boos banee, boos banee.
Hadda naagiis hadday igu soo duulaan yaa iga qabanay? Asagana wuxuu dhahay Samaara waa iga xoog badan tahe, bal xalkeeduna.
Maya.
Caadi maxaa?
Maya, afaaraha Samaare kuma jira, gabar walaashay weeyaan, afaaraha ma geli karo.
Haa, waka kusa kaa rabaa.
Ma noqotee?
Ya.
Naaga ayaa iga celina, adigana doqon ay u noqotay. Hadhow naaga haddii laba waaye iyo labadooda hadday isugu tagaan, adigana dhinaca maxaa kaa khaldan waalintaadi?
Walaaba isfahmaysin waay dheh, caadi waa, ma fahanti waxaa sidoo kale maadaama asi jeclaata daraamadaas oo kale khatar ay kugu noqonaya, yani wax aad dhexgalaysid oo jawi fiican oo kugu noqonaa, ma fahanti? Caadi waa dhexgal haddaa asi danaynaysid ayaa aragtid.
Asaga weydii.
Dhegeysa haddaba, anaa kuu sheegay.
Hay.
Reerkaasi waa reer hadda dhisan. Xilligana reer dimis iyo qaylo aanu taag uma hayo, alxamdulilah. Waxa weeye Ilaahay hortaada ha kaa siiyo, anigana Ilaahay intana ii barakeeyo.
Safuura waa maqlaysayaa, Ilaahay hortaada ha lagaa siiyaa lagu yiri kabar.
Hadda wax kale maya, wax kale ma qaban karo, Ilaahay baa Ilaahay.
Kuwa adi.
Waa daala hadda.
Waa daal walaahi bilaa, indhihiisa laga dareema waa naf halaba ay wiilka, walaahi bilaa xaaladda ku adag ku ah.
Asaa ugu talagaliya, asaa ugu talagala baa wuu rabiyaa, daalkaas uu rabiyaa.
Walaa indhihiisa aaway bisla bislaabo isdaba qabo, ana wax ku dhila indhaha ay goday noqdeen, ma dhawaa, ma fahante?
Waxaas jaceylka waa.
Jacaylku waa sax sahuuna wallahi bilaa caado.
Waxaas jaceylka waaye. Waxaas jaceylka waaye.
Hee.
30 jir oo jeceyl ku galay.
Runta horta indhuhu god bay noqdeen, laakiin kuwa
Wallahi anaa ku dhahay, xagee kaa dareemay, xagee kaa dareemay bislo? Anaa kaa naxay moogta, waa ku dareemi karaa inaa, laakiin gabdhaha waxay ahaa inay ku baantaan.
Indhaha kuwa toostoosinayaa jooga. Xilligay rabaana way toosin.
Ilaa wax kasta ma jeeda, wax ceeb ku siiraya u jeedaaye.
Adiga kuwa xitaa indhihii, kuwa indhihii baaladaa jooga, orod kuwa ahad lagugu dhufay.
Alla dhib badan.
Kaas walaal macaan, soo dhawow.
Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Ani kuma jira afaarahaas hadda, hawshayda ii karka meel kale ii karkarsantahay, hawlaha iga dimina dadka ma garat.
Dhindhin waay, xaalka waa kuu jeeda, xalkaa kala hayo.
Adiguna orodoo derbigan derbi u geeniyo.
Darbigan haddaa isdhahdo derbigan qofku ku habboon yahay, qofka u deeri lahayd bislo, ani adiga way xanta aa isku dhiibni.
Ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed uu ku wada habboon yahay, orod u gee, nin walba uu ku habboon yahay.
Kama nin walba fiiri, nin walba baa fiiri naftan hadda adiga fiiri, labada gabdhood baa naftaada siisa sax oo saa inta u wada fiirsa. Marka aniga haddaa i fiirsid, yaa u qalma oo aad dhihi lahayd naftaas u hiwe?
Wallaahi anigu ragga ma kala aqaana, ninkaasaa kuu qalma, kaasina kuma qalmo ma dhihi karo, because aan nin baan ahay. Nin kastoo Soomaaliya wuu kuu qalmaa. Wax kasta waxay ku xidhan tahay isfahanka. Ninka aad isfahantaan ha kala leexanin, waxa Ilaahay baa kuu dhiibay, orod sii inaad.
Diyaar waa inaad waa raadinayaa.
Haa, sii baashan la dhimanin inta goor goortaad yar tahay, baashan lagu cune, baashan uga faa'iiday dadka. Haddii kale orod intaad Turki tagto oo qalliin ku samayso iibi.
Macnaa iibinayo hantida Ilaahay siiye mawaalinta adi bislo waa ka xuntahee meesha, maasha Allah ii dhawrta. Lagu cuno kulaa bislo waa saqajaan, hal lagu cuno kulaa bislo, walaa bila xaaraan baa noqon. Waa ii dhiibtay, ka waran dadka ii soo qorayaan korbaad, maxaa kaa khaldan?
Ma dhihin, ma dhihin, waxaan dhahay
Hee.
Bahasha ha laguu cunaan ku dhahay, adiga ha lagu cuno kuma oran.
Haa, okay.
Ma dhihin, ha lagu cuno adiga ceeb waayaan, waxaas ma dhihin. Waxaan ku dhahay xabxabkan ilaan bahalkan qara haysaa, qaraha ma taqaana?
Haa.
Qarahan ama iibi ama ha laguu cuno, orodoo ula tag u gee baan ku iri meelaha uu ku habboon yahay.
Diyaar waayo.
Marka insha Allah.
Talo fiican buu siiya, haa.
Afaarahan dushaasan ka fiiriyaa.
Dushaas haddaa ka fiirso, maxaad ka qaban kartaa? Waxaad ka qaban kartaa laba naagood oo sulux saaluxaa dooratay, sulux saaluxdaa kugu filaato bisle maqloosaa waryahe fiir bisle, nasiib xumadaadii, nasiib xumadaadi, laba sulux saaluxa baa Ilaahay kuu geeyay, sulux haddaa iskaaba dhar loo geliyaa. Marka nasiibkaaga halkaasu ku geeya, bal waa eegaynaa waxay kaa soo reebaan.
Insha Allah, hay hayeena haye.
Haye naadir, bye.
Barakallahu fiik, insha Allah waan soo qaban doonaa.
Haye, diyaar waayo.
Hay hay.
Haye haye.
Caawa TikTok sax maaha. No, TikToku caawa, TikTok caawa sax maaha. Mayahun ya macmac ma taqaanaa iyo nucnuc ma taqaanaa iyo TikTok caawa sax maaha.